Raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay oo maalmahan baynu wadin Berbera. Bal dhibaatadana haysata Soomaaliya ila dhegaysta. Dadkan waxaynu ognahay oo ay ku andacoonayaan dekadda Berbera inay leeyihiin, inaanay shaqo ku lahaynna waanu sheegay. Balaamalaa qalbigaa engego, xaaraan bay ka wada dhargeene. Aan ugu soo celiyo Berbera, dekadan Berbera Imaaraato Carab DP World nimanka layadaa leh, shaqaynu ku leenahay ma jiro. Waxaynu canshuur ka dayn karaana ma jiro. Waxaanaad la nalacnalacda aaladda la wareegaysaan ee canshuur dhaaf, canshuur dhaaf baa Omaar loo sameeyaayo waa huhaa wey. Dekadan ninkaasaa haysta, wuxuu ku qaatayna garan mayno. 250 nin oo Habar Awal iyo Habar Jeclo badan yaa dusha lacagta ku qaata oo aan idiin tiriyey. Midhmidh Garxajisa waa ku jira, aan si wanaagsan idinku soo celiyo. Midhmidh Garxajisa waa ku jiraan, laakiinse majoritigu waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, weliba waa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Habar Awal shale midhmidh baa Sacad Muuse soo gelaya. Waxay maqnay dekadaas 15 sannadood, weli maalin maalin ama sanad la yidhi wixii naga soo galayna waa kuwa oo intaasaynu percentage ku lahayn, waxaana waxbaa laynoogu qabtay, waxaana saasaa la yeelay, ma jirto. Duuduub baa lagu qaatay baasha, duuduub Shariif, duuduub. Waxaanaad la ooyeysaan iminka. Waxaan arkayay rag waaweyn, rag waaweyn waaweyn oo Habar Awara, reer baa la beegsanayaa, waa reer baa loo socdaa, reer baa sidana, Habar Awal baa sidan loo gelaya. Af qarmuunayaal, af qarmuunayaal keeneen yaa warordoo soo cadayda nacdal iyo nacdashu dhasha. Waddan beri hore lala wareegay ayaa waxaa lagu eedaynayaa nimaan shaqo ku lahayn. Bal 7 sannadood ayuu koran dhaqli haystee, maalin madin soo hor fadhiista oo wasiirka maaliyadduna uu ahaa nin Ciise Muuse ah, ina Cali Shire. 14 sannadood ayuu ahaa, weli ma laydin soo hor fadhiista oo ma la yidhi dekadeenna waxaasay ku maqanta? Nin kasta meesha jooga markii dekadda la bixinayay ma diidi, ma laga soo tuqantuqeeyey oo Salmaan Yahuudiya ma ka soo tuqantuqeeye oo ma saxeexdeen? War maxaa la isugu gardaroonaya? Waxaan arkayay mid ay yidhaahdaan Bac Madow oo nimanka Garxajis gacantooda ku sameeyeen oo leh 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo dhareer baa ka qumanaya, waynoo Berbere waa lagu biyogelinaya. Intay markabka Imaaraadka kula tago adigoo dhaansan iyo dib lagu soo celinaya biyogashan. Nacdal fooqal nacdal. Waxaan horta waxa dadka sheeganaya ee reer sheeganaya waa waxaa wey aaway sabayste iyo kiirayna qabile gidaarada sida bisada fuulay ee Habar Awal. Haddaynu nahay Someeriyada lahaa way og yihiin, mushaaray ka qaataan. Maxaaynu beenta isugu sheegayna? Dekedan deked aynu leenahay oo aynu shaqo ku leenahay maaha. Markaasaa qaar waxay leeyihiin maalintii dhaweyta uu Etoobiya tegey, Imaaraadka isugu yeedhayoo wuxuu yidhi 90% Berbere kala soo deg haddaad tahay Etoobiya. Ma nin kale? Anigu haddii aan laysiin waayo bad xoog baan ku helaya. Bal waxaa la iska dhaadhicinaya. Marka Berbere iyo dekedan shaqa aynu ku leenahay, mid maaliyadeeda haray, mid kaloo hadlay, waa been iyo brobaganda waxaanay ku hadlayaan.
Nin sheegi kara dekedaas waxay ku maqan tahay ma jiro. Anigaa idin sheegay, 250 nin yaa dusha lacagta ku qaata. Ilaahay naxariista, Siilaanyaa ka mid a oo islaantiisaa qaadata dee, Korandhaqlaa ka mid a. Oo waxaad ogeydeen Korandhaqle markii uu meesha qabsaday inuu yidhi waa in dib u eegis baan ku samaynaya dekedan. Waa tii markiiba Imaaraadka looga yeedhay, waa tii la biyogeliyey. Juuq dambe miyaad ka maqasheen? Biyogelin culus baa la siiyey, wixiisiina waa loo qora. Oka waxaa ka mid a in Cali Waraabe, Maxamuud Xaashi baa ka mid a, in Cali Shirahaasaa ka mid a, Dhiga Weynaa ka mid a, Mujrim Kaahin baa ka mid a, Kayare Morgal baa ka mid a. Dee miyaan tiri karaya? Ilaa iyo dur ayay gelaysa. Markaa nimayow, dekad gacan inoogu jirta maahe. Anigu mid baan maanta idiin sheegaya: aan dekedeennan Imaaraad ka saarno, ku dagaalanno, ka saarno. Intaa ma yeelaysaan? Aanay ahayn iska garoociye oo marka naagta iyo ciyaalka laydinka qaadana daawada. Naagta iyo ciyaalka marka laydinka qaato daawada. Yaa marka naagta iyo ciyaalka laydinka dhufsado halkaa daawada, oo waxaa ku daawataan oohin iyo balqan iyo duuf ku daawada. Anigu run baan idiin sheegaya, gacan inooguma jirto. 15kii sannadood ay maqnaan waynu ognay. Bal kanna sanadka waxba kama hadhine, waan sugayaa inuu yidhahdo miisaaniyadda intaasay naga soo gashay. Waa loo fadhiyaa, ma odhanaya dee. 17 cashaa Imaaraadka lagu haysta. Dee maxaad berigii u diiday? De waxay ahayd baan garan waay. Waa caynkan marka baa lala gelayaa, sheekooyin baa lala samaynaya. Taasi waa qodob, Soomaaliya, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay Hargeysa oo laga soo wado oo la leeyahay ugaaskii Samaroon ayaa wuxuu ka qaybgalayaa nabadda Ceerigaaba iyo halkan iyo halkan iyo ilmaadeerayaalo. Markay quruuni rogmanayso, yaa madaxa madaxa yaa mijaa loo rogaa, mijahana madax baa loo rogaa, oo sidii qofku lugaa ugu soconayo madaxa ku soconaya. Bal ninkaa ugaaska sheeganaya ee dhulkiisii ay isku haystaan Ciisiya Samaroon, ugaaskii Samaroonna uu sheeganayo, waxa uu uga shaqayn layahay ee beri ka yaalla. Ilaahay baa idinku dhaariy, maanay badhidhoq badhidhaqayn, badhidhoq badhidhoq. Maamulkan Ciraan idiin sheegaya, bal waxa ay wadaan ee qaawanaanta ah ee qof waliba uu susayo, bal muxuu ka garanaya ugaaska Samaro Ceergaaba? Muxuu ka yaqaan? Mise waa laysla sawira? Ugaaskii guud ee Samaroonna waanu haynaa, ugaaskii guud, suldaankii guud ee Warsangelina waa jooga. Only one waxaa naga maqan garaadkii guud ee Dhulbahante. Bal waxaa laisleeyahay masaariifka daya ka warram, mise Soolla colaad baa lagu joogayaa, Sanaagna waa lagu noolaanayaa? Ma labadaas ma isu kaa qabanaya? Maya wey. Ninka isle isqabadsiiyo Ilaahay ku abuurtay iyo bini'aadmigiisii baad been u sheegtay. Afar Warsangeliya haddaad soo kaxaysateen, Ilaahii idin abuurtay iyo bini'aadmigiisaa been u sheegteen. Annagu nabad baanu wadnaa, tiinu waa khiyaali, khiyaali baa wadaan idinku. Aanu qolo waliba degaankeeda ku ekaanayso. Haddii annagu maxaabiis ma hayno, maxaabiista idinkaa haya. Annaguse maxaabiis ma hayno. Inaan xaabo dambe la shidin oo ummad dhiig dambe la qubin yaan annagu ku soconnaa. Waanu isa soo urursannay. Waa Soomaali weyn. Been baa Ilaahii idin abuurtay u sheegaysa. Ninna nin shaar uma gashan karo, ninna nin uma awoodeyn karo. Hadday waa markayagii, waa markiinii wadku ha idinku soo galo. Waa markayagii, waa markiinii idinkoo barooranaya yaa wadku ha idinku soo galo. Waayahay, bal hadda dhegaysta ilmaadirayaa waxyaalaha isugu sheekaynaya.
Somaliland, xogta idinka qarsoonayd ee heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee Addis Ababa ka dhacay waxa idiin soo qarxiyey African Intelligence.
Bale waxaa lagu sheekaynaya beentaasay ku noleedays waa ma been masaarifso.
Laantan uu ka sheekaynaya waa maxay? Halkan maxaa ka ooyaya? Nin baasaboorkii yaa baasaboorkii layidhi ka soo degi maysid oo waa kana sug, waa kana sug. Bal ila dhegeysta. Sidaasaa lay galay shandad buu.
Waxaa igu kalifayna saacadda halkaa taagnaado inaan u wacyigeliyo dadka Somaliland ee soo baxaya, maadaama waxaa dhacday dad umula oo caruura wata oo yaryar oo saddexdaa mitir ku xidhan oo aan dee qarashkii ka go'o, masaariifta ka go'o, oo ay silcaan oo ay qarashkoodii iyo securitygoodii iyo safekoodii iyo waxoodii kastaaba ay aad maatadu dee inooga sii nugul yihiin, in maatadaas aanay daryeel ka helin, tigidhadiina ka gubteen, qarashkiina ka wada dhamaaday. Markaad aanay markii dambena helin, markay wadankoodii yimaadeen halkii la oran lahaa dambe wixii dhibaatadii ku dhacay bal waanu wadnaaye iska baxa oo iska taga, in lagu yidhaahdo idinkoo lacagtana siiya mooyaane baasbooradiina idin siin mayno, sida casaabaadka. Magacaygu Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada aan kala kulmay safarkayga. Markii aan Dubay imay, aan doonayay inaan usoo baxo dhinaca Somaliland, Hargeysa, ayaa waxaa dhacday in markii aan miisaankii tegay laygu yidhi ma sidataa fiise aad ku tagtid Somaliland? Waxaan tusay waraaq odhanaysa oo sharciga Somaliland immigrationka xeerku siduu dhigaya ah in qofku uu ka qaato fiisaha on arrival dadka ajaanibka. Tii markaan ku wiri Somaliland baa ka talisa, sharcigan aad sheegaysaan dowladda Xamar bay kusoo rogtay. Waxay igu yidhaahdeen annaku sharciga Somaliland aad sheegaysid wax allaal waxaanu ka garanaynaa ma jirto. Waxaanu haysanaa computerka iyo systemkayga ku jirta in qofkii Soomaaliya Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaan la soo xidhino Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan, iyaguna way ogyihiin, qorshahaasina waa qorshe jira weeyaan. Marka idinkana haddaad doonaysaan inaad baxdaan, soo qaata fiisaha. Marka waxaan ka cabano ku niri niyo waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa. De waa khalad inta qofkii oo aanay gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa lasoo saaray, maaha wax suurtagala. Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi waa way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda hayste ee wadanka ka mas-uulkaabaa sameeyey. Dhinacan kale Somalilandna way ku ogyihiin oo waxay ku raacsan yihiin. Marka fiisi baanu dalbanay. Anigu maalintii Khamiista ahayd inaan Hargeysa tago, habeenkii Arbacada xaggaa kasoo baxayay. Maalintii Khamiista markaan imi asiri fiisihii sida ay sheegeen in laga dalbado online aan teergareeyey ee buuxsaday, wii shaqayn waayey. Sababta waxa weeye xaggaas Muqdisho ayaa waxaa laga geliyey qof. Dabeetana waxay noqotay inaan maalintii oo dhan mashquulo oo aan joogo, iyadoo qarashna igu socdo, aan hudheel deganahay, masaafi igu socoto, taxi qaadanayo oo aan wax ku raadinayo. Deetana waxaa dhacday markii inaan aanu deergaraynay annakoo dad badana maato oo qaar caruuro wata oo hudheelka iyo caruur yaryaro qurbo ka yimi oo hudheel 3 mitir ama 2 mitira ku xidhan oo marba afarta koono cariyo securitygooda iyo jaranjarayna ka dhacay, kursi ka dhacaan ay noqotay, ayaa waxay noqotay inaanu raadino, inaanu dad Xamar jooga la xidhiidhno oo aanu ku nidhahno warda arrintaasaan haysatee, maxaanu qabanaa? Marka iyagiina waxay nagu yidhaahdeen 60kii dee fiisaha fiigiisa iyo 40 kaloo commissiona isku soo dara, min 100 bay iyaguna saa nagaga qaateen. Marka maalintii Jimcaha way naga xidhnayd, Sabtidiina way naga maqnayd. Habeenkii Sabtidu Xaddu soo gelaysay ayaa fiisahaas inoo yimi. Sidii baanu kaga soo baxnay Dubay.
Imisaad ku xidhibnay?
Wakaa. Ninka dekadaadii haystaa oo kasaana kuu gelaya. Marka container markaan idin leeyahay war shaambadii ninkan masaajidka ku xaaray baa sita ee ay yaacyaacaysan ee ay indhaha istiraysaan ee ay khiyaaliga isugu sheekaynaysaan, halkaas sidaas awoodku idinku soo gelaya. Wixii niyoo baylaha oo aad nin uga cararayso, adiguna container aad isku soo xidhay. Ama Somaliland ba Somaliland lagama xukumo, lagama xukumo daaye. Maxaa kugu dhacay? Haye, Somaliland baa xukuntay kumeeydi. Xamar baa la hadlaysaa, maxay ku leedahay? 60kii iyo intaa beenbeenta u wareerteen oo 40a sameyna u rog, idinku sameyna u roga.
Waxaaga markaad ka cararto, in waxaaga lagaa iibinayo oo sida doona lagugu gelayo, aad Soomaali ka cararto, aad ajanabi iska dhigto, taasaa horta kugu habboon. Wadkuna halkaa kugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Meeday Berberi? Ninka sida meesha lagugu gelaya waa maxay? Waa Imaaraat, waa dulciya, waa khaniisiya. Yaa dekadaadii haysta? Waa khaniisiya, waa nacdaliya, waa yahuudiya. Aday kuu taalla, kuu sheegna oo kuu sheegna oo kuu sheegna, laakiinse caqliga haddii fitada laydinka geliyey, anigu taag idiinma hayo. Yaa taag kii yimaadaaba kii kale ka daran. Been iyo ikhyaali iyo heego cusub iyo been cusub intee la wadi? Yaa intee in leeg baa la wadi? Runtaa loo daadegaya haddaba. Beena way dhammaatay. May xaroon mariidaday xabaday fadhiyaan oo yaa ku geeyey? Yaa ku waday? Xaggaad ku socotay? Qoriga yaad u sidataa? Waa Soomaali. Yaa oka kana muxuu leeyahay heshiiskii? Kana muxuu la calacalaya 60kii iyo intii yarayda beenta ku wareegayseen oo ganaaxa? Yaa 40 boqolkaas ka soo dhegadeen. Yaa ka warrama bal waxayna haysta Soomaaliye, bal waxayna haysta Soomaaliye eega, bal nimankaa Hargeysa waxaa haysta eega. Yaa kana muxuu leeyahay? Bal beentuu sheegaye.
Waxaa waajiba inuu lacagta bixiyo. Sidoo kalena shaygan waaba ka duwayo, dee waa DD-ga raashinkaasuu la mid yahay, cashuurta inuu bixiya ayaa waajiba. Shayna kuma jiro meesha raw material oo warshadu ku shaqaynaysa.
Arrinkan oo ah markab saliid sida oo taagan marsada caalamiga ah ee Berbera, markabkaas oo saliidda u sida shirkadda National Edible Oil ama Omar Company, marba sidii loo yaqaano, magaciisu leeyahay Mark London. Sababta ay halkan loo soo dhigay hadalku hayntiisu u dhacday ayaan doonaan ka sheegno sida.
Waa kuwa dusha ku qaata, waa kuwa dusha ku qaadanaya. Wax allaale waxay ka yihiin ma jiro, waa been. Waxaa la iska dhigaya rag dekedoodii gacanta ku haysta. Wax allaale waxay gacanta ku hayaan ma jiro, way khiyaali. Waxaa la doonaya dadka in la seexiyo oo layaa Omar ha bixiyo. Omar iyo DP walba is haysta. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Omar iyo DP walba is haysta. Ma aha waxaa shaqo ku leedihiin kuwan cabaadaya iyo kuwan isle u barooranaya. Mid waliba waa og yahay waxa meesha ku jira ee runtaan loo daadegayn. Waxaa la doonayaa runtii ay arkaan inay yidhahdaan, "Wana ma aragne, maxaa jira?" Waxaa la yidhi ninka geeljiraa la yidhaahdaa, geeljiraha kale ku yidhahdaa, isagoo og laanta halku ka goynayo ayuu yidhahdaa, "Niyow hebelow, xaggaan ama hangool ama gudin dee ayuu u arkaa, halkeeba daabku ku wanaagsanaan ka gooya." Been idiin sheegi maayo, way og yihiin inaanay shaqo kulahayn, shaqo Ilaahay inaanay kulahayn way og yihiin. Maxay wadaan? Inay been iyo brobaganda iska dhaadhiciyaan. Dekad ay leeyihiin ma jirto. Boosaasina waa la mid, Boosaaso iyo Berbera. Ta Kismaayo war uma hayo, ta Xamaro waa la mid oo mooye, iyadana Turkiya wax haysta ma garanayo. Wax dekadaynu gacanta ku haynaa ma jirto Soomaaliya. Tii Garacadee la ereerinayo war uma hayo, berigii la dhistay dee reerku dhistay war uma hayo. Laakiin se anigu waxaan idiin sheegaya, wixii Soomaaliya inoo dhistay ee hore, dekedaheennii hore, xabadi ma joogto. Ma garanayo Kismaayo, Kismaayana ninkaa dulcaaba haysa iyadana.